Xildhibaan Iid Saleebaan Cali oo mar labaad u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Caydaruus Haybow Cabdi oo u tartamaya xilka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka taageerayaal aad u tiro badan ku soo dhoweeyeen degmooyinka Mandheera iyo Laasgeel, kuwaasoo luxaya calanka astaanta waa xisbiga Waddani iyo halkudhigii ay ku taageerayeen. Musharax Iid Saleebaan Cali ayaa halkaasi uga mahadnaqay taageerayaashan ballaadhan ee ku soo dhoweeyey labadaa degmo, waxaanu ka codsaday maalinta doorashada sidan iyo si ka ballaadhan inay isu soo garab
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guud ahaan reer Laasgeel, gaar ahaan reer Dacarbudhuq, waannu idiin mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh, karaamada leh noo soo dhowayseen. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Runtii waannu filaynay, waa dadkayagii baa halka jooga, waannu filaynay ina sidaa naloo soo dhowaynaayo, waannu filaynay, waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad baannu u faraxsanay oo aannu ugu faraxsannahay guud ahaan wafdigayagii wada socday sidaa noo soo dhowayseen, dhallinyariyo waayeel, hablahayagii, hooyooyinkayo dhammaantiin waad mahadsantihiin. Mar labaadii mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxba isku sheegi mayno, arrinkeenna waynu ognahay. Horta arrin waa inoo kaa, arrin waa inoo kaa. Dacarbudhuqna waxay tahay maanta waa barigii dhexe, barigii dhexe Somaliland weeye Dacarbudhuq. Halka magaaladani waa bariga dalka, waxaa ugu muhiimsan dunida bariga dhexe, waa barigii dhexe.
Sidoo kale halkaas musharax Caydaruus Haybe Aw Cabdi ayaa halkaasi uga mahadnaqay taageerayaashan aadka u tirada badan.
Soo dhowaynta iyo taageerada mugga iyo miisaan kale ee aadna siiseen, nala garab taagan tihiin, iyo cadceedda aad muddada dheerna sugayseen, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaanaannu idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sharafka iyo qiimaha aadna siiseenna waa midaannu abaal idinku hayno. Annaguna waxaannu noqon doonnaa Ilaahay idamkii, annaguna waxaannu noqon doonnaa Ilaahay idamkii qaar sharafkiinna iyo qiimihiinna iyo hankiinna iyo himiladiinna iyo hoggaamintiinna wanaagsan ee aadna siiseen intaba aan hoos u dhigin ee sharafkiinna ilaaliyaan noqon doonnaa. Waa mahadsan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.